Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: waxaa si aada u kordhaya weerarada u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Weeraradan ayaana bilowda bishii Oktoobar, taas ayaana ahayd mid ka mid a isku dhacyadii ugu dhimashada badnaa ee labada dhinac dhex maray tan iyo dagaalkii 2006-dii. Xiisadda ka taagan Badda Cas ayaa cirka isku sii shareeraysa xilli Xuutiyiinta Yemen weeraro ay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Tani waxay keentay in hakad uu ku yimaado isku socodka badda oo ah mid ka mid a waddooyinka ugu mashquulka badan ee shidaalka iyo ganacsiga. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa dhageysatay racfaanka ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan, waxaana suuragal ah in lagu dhawaaqo go-aanka madambeys ah oo kiiskiisa ku saabsan. Dowladda Malaawi ayaa si rasmiya u furaysa safaaraddeeda Israa'iil, iyadoo ay jiraan dhaleeceenno uga imaanaya dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Shir madaxeedka gaarka ah ee madaxda Midowda Yurub ayaa maalintii labaad lasoo gabagabeynayaa, iyadoona ajendayaasha ugu muhiimsan ee shirkaasi ay ka mid yihiin arrimaha Ukraine iyo Bariga Dhexe. Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ayaa sii soconaya maalmaha soo aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ingiriiska ayaa khudbad ka jeedin doona aragtidiisa ku aadan isku dheelitirka kobaca iyo amniga. Madaxweynaha dalka Kazakhstan Sadyr Japarov ayaa booqasho shaqo oo 2 maalmood ku tegi doona dalka ay jaarka yihiin ee Kashistaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa kulan muhiima la yeelatay saraakiisha ciidamada dalalka shisheeye. Kulankan ayaana looga hadlayey arrimaha haatan ka taagan Ruushka iyo arrimaha dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dood ka yeelanaya xaaladda Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la filayaa inuu warbixin dhammaystiran siiyo xubnaha u codeynaya qaraarka qabyada ah ee ku talinaya in Falastiin ay xubin ka noqoto Qaramada Midoobey. Qaraarkan ayaana la filayaa in loo codeeyo Khamiista maanta ah iyo Jimcada midood. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir ayaa la filayaa inuu u safro magaalada New York si uu uga qayb galo shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, shirkaasoo kusoo beegmaya kadib weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Waaxda arrimaha dibadda ayaana sheegtay in la xadidi doono dhaqdhaqaaqa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inta uu ku sugan yahay New York. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Nigeria ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan khayladhaan ka dhan ah cudur dilaa ah kaasoo galaaftay nolosha 50 qof ee ku nool gobolka Kano. Shaqo joojintii ay sameeyeen dhakhaatiirta Kenya ayaa la filayaa inay sii socoto bisheedii labaad, balse maxkamadda ayaa xukuntay in dhakhaatiirtu ay ku laabtaan shaqadoodii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan la yeelan doona dhigiisa Tanzania, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha gobolka iyo caalamkaba, waxaana la filayaa inay heshiis dhowr ah kala saxiixan doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa u ambabaxaya dalalka kale ah Indonesia, Cambodia iyo Papua New Guinea, waxaana la filayaa inuu guddoomiyo shirka afraad ee habka iskaashiga heerka sare ee Shiinaha iyo Indonesia. Ugu dambeynna, xog ururinta doorashada guud ee Hindiya ayaa bilaabatay, iyadoo wejiga koowaad ee codbixinta la qaban doono Jimcaha inagu soo aadan.